Maanta ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu si ballaaran uga warbixiyey markabkii in muddaba ku xadhinaa dekedda magaalada Berbera, kaas oo siday hub sharci darro ah, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Warancadde. Haddaba shir jaraa'id oo uu si qoto dheer uga hadlay arrimaha markabkaasi ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Warancadde waxa uu ku qabtay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera, iyadoo ay wehelinayaan madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil. Waxaanu si faahfaahsan uga hadlay in ay dhammaanba la degeen hub wixii saarnaa markabkaasi, sharcigana ay horgeyn doonaan markabka iyo mas-uuliyiintiisaba.
Markabkii MV Shaakir hubka siday inaan muxuu hubkii ka dejinay, hubkaasuna aanu ka dejinnay xalayto. Waxaanu runtii hubkaasu ahaa hub aanu garan weynay cid leh iyo meel u socda midna, inkastoo iminka dowlado ka soo hadlaya jira sida dowladda Suudaan oo kale ay nagala soo xidhiidhay. Maadaama aynu nahay dee muxuu inkastoo international ayna ictiraafsan, haddana waxaynu nahay dal isagu is ictiraafay, caalamkana ka mid ah, meel muhiimana kaga yaala qaaradda Afrika iyo geeska Afrika. Sidaa awgeed nidaamka caalamka iyo UN-ku howlaha ay ku shaqeeyaan, maadaama ay saaran tahay cunaqabaynta hubku geeska Afrika, arrintaa awgeed waanu qabannay hubka, waananu dejinnay. Waxaanu ku jiraa gacan aamina. Haddii ay baydmo dowladahaa soo hadlayna waanu ka wada hadli doonaa, waana baadhanaa ilaa imika. Markabka laftiisa waa la ganaaxiyaa, waana la sii dayn doonaa, maadaama uu yahay markab muxuu ahaayey caadi ahoo ganacsi ah oo ka mid ah maraakiibta linerka ee Berbera isticmaala.
Docda kalena wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland waxa uu isla shirkiisan jaraa'id kaga hadlay wasiirka dhinaca amniga ee dowlad goboleedka Puntland ee dalkaasi Soomaaliya, oo isagu ka hadlay arrinka markabkan hubka lagu qabtay ee Shaakir MV.
Waxaan se jeclahay halka inaan in yar ku daro. Maalin dhowd waxaan ka maqlay nin sheegtay wasiirka amniga inuu yahay Puntland oo arrin aanu la yaabnay runtii ka hadlay. Maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya runtii waxa weeyaan dad aanu ehel nahay, jaar nahay, xuduud leenahay. In muddo aba waxaanu ka shaqaynay in aanu muxuu ahaayey Puntland inaanu cilaaqaad wanaagsan iyo nabadgeliyo xuduudayada iyo sidii aanu soo kaashan lahayn dembiyada cross borderka ah, maadaama ay Soomaaliya ay yihiin gobolka keliya aanu leenahay xuduudda Soomaaliya. Meel wanaagsan bay noo maraysay, si wanaagsanna waanu wada shaqaynaynay. Laakiin ninka ka hadlay daraato wuxuu runtii waxyeello weyn ku yahay wadahadalkii iyo wanaaggii naga dhexeeyey annagiyo Puntland. Waxaanu egyahay nin aan ka warhaynin xataa siyaasadda dowladdiisa ama maamulkiisa. Waxaanu u muujiyey ummadda reer Somaliland cadaawad muxuu ahaaye aad u fool xun oo waxyeeli karta cilaaqaadka labada dal. Wuxuu ka been sheegay hubkan iyo siduu yahay hubka. 2 saacadood kabacdi markii la qabtay, caalamkaan u sheegnay, UN-kaan u sheegnay, monitoring groupkaan u sheegnay in hubkaas yahay hub aanu qabannay, dekedana ku qabannay. Ninka wax soo isagu wax wataa ama hub uu leeyahay la soo degaa dee iskuma qayliyo, caalamka uma sheego.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.